Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, maasha Allah, heer Facebook, maasha Allah. Maanta waxaa usoo galay inaan ka hadlo, maasha Allah. Horta Daahir Amiin Jeesow nin la dhahayaa hadlay ee la dhahayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoosha horta meeshay mudneedo marsiiyey xildhibaankeena Daahir Amiin Jeesow. Waxaa leeyahay hambalyo. Dad badan hooshay gabeen baarlamaanka Soomaaliya noogu jiro, oo haddaan hanay saddexdaas maamul goboleed noogu jiro, oo inuu u jawaabo la rabay nimanka, ninka la leeyahay Faroole, inuu u jawaabo la rabay, jawaabdoodii uu asaga bixiyey. Marka waa ku mahadsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan oo eedahayana waa arkayay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Daahir Amiin Jeesow. Horta xaqiiqduu ka hadaliyay, wixii jiruu ka hadaliyay, wuxuu ogyahu ka hadaliyay. Waxaase la raba ninka la dhahayo Muuse Suudi Yalaxow iyo ninka la dhahayo Cabdi Qaybdiid inay u jawaabaan. Ayaga baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ku matalaano ee maamul goboleedyada iyo maamulka Koonfur Galbeedna asana daduu ku leeyay inay ka jawaabaan inay ahayn. Mase naqanin oo Daahir Amiin Jeesow baa ka jawaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faroolana waxa waaye, yacni qof maskaxdeeda gubatay. Qofta marka waqtigaas joogtay, jinkaas joogtay, 80 jir joogto, waxa waaye qof walba waxay ku gabowday horta ay ku celcelisaa. Qof walba waxay ku gabowday cumriga yacni ku gaarto ayay ku celcelisaa. Faroole wuxuu cumrigiisu ku dhammaystay khayaano iyo tuuganimo iyo xaasinimo iyo qaran Soomaaliyeed dibidaamyadiisu horta uu ku dhamaystay waqtigiisa. Haddana waqtiguu jooga waa aragtay markuu hadlaayo, wax yar kabacdi waa qufaca. Waxa waaye qofta markay bini-aadanka, yacni markay bini-aadanka markay dhalahayaan oo ay dhashaano oo socod baradka yahay cunuga, socod baradka markuu yahay oo xoogga soo galayo, waa jareeya, waa kufaa, waa dhaca, waa waxeeyaa, yacni iyo markaa waayeel naqatana isku mid waaye. Xoogga markuu baxaayo iyo markuu soo galayo ilmaha waa isku mid. Marka Faroole wuxuu joogaa jin oo wuxuu joogaa xataa hadalkii waa aragtay ilmaha markay hadal barad yihiin, hadallada way gafgafayaan oo waxaa isleynin ay sheegayaan, oo waxa waaye xooggii baa soo galayo, oo waa aragtay waa dhacdhacayaan oo gabgabayaan oo kufkufayaan. Waayeelkana waa sida. Marka jinkaasuu joogaa Faroolo. Faroolo jinkaasuu joogaa oo xilligiisii waqtigaasuu joogaa. Qof waayeel waaye, qof qaato madax xataa hadday gurigiisa xataa ka curato baasha gurigiisa hadduu ka argay xataa, yacni uqubada gurigiisa kasoo baxda xataa, ilaa waagi waa cimri qaadin la-yahay. Marka waxaa le horta Allaha soo hadeeyo, waa waayeel, Allaha soo hadeeyo, waa nin Soomaaliyeed. Arajana waqtigeeda waa dhammaaday, waqtigeeda waa sii galbaday. Tigrey meeshay ka baxday ka baxday. Qabiil dhanna horta loo caymaa Faroolo, qabiil dhan oo heer hebel eh loo caymaayo. Kow, waxaana loogu caayhaynin qabiil walba qof xun waa qabyaa. Annaka hadda waa aragtay nimankan Midowga Musharaxiinta la baxay aa magacayna ku qaraabto, asigana magacaan uu ku qaraabtaa. Ninka oo wax ka sheegaya Maxamed Siyaadka oo wax ka sheegayana waa asiga, yacni shaqaalo usoo ahaa jiray oo intaasuu khayaano wadi jiray Maxamed Siyaadna. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay qof horta dhimata waaye. Maalin walba inay siyaasiyiinteyna Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad ku hayaan waa ka xumaayo, godka ugu jiro laayahay. Dad badan oo ka hadlayana waa arka. Waxa ayaan dare maalin walba ina Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad lagu haayo. Yaakhay, Maxamed Siyaad waa dhintay, 20 sano ka horuu dhintay. Allaha u naxariisto, qabrigiisa kheyr Allaha ka siiyo. Marka waxaa leeyahay siyaasiyiinta, war mowtada ha idinka fakato oo waxaa ku halqabsaysiin iska dhaafa. Oo Mariixaanna muujeeda Maxamed Siyaad wax uma geysanin. Horta qabiilka Mariixaan la dhahayo ee maalin walba lagu soo celcelihayo ee dhalinyarada in lagu qalda la rabo, oo Mariixaana shal tag naga rida la yiraaho, ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu riixo. Mariixaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed waayo, ummadda Soomaaliyeed ay kamid tahay, qaladna ma geysanin. Marka waxaa lee qalad haddii dad loo qabsan lahay, qalad haddii dad loo qabsan lahay, Arajana loo qabsan lahay. Qabiilkay kasoo jeedaan Arajan waa shan nin miya mise lix nin oo ilmo adeer ah waaye. Juuxaa kamid eh, Waxaa ka mid Faroolo, waxaa ka mid Cabdiweli Gaas, waxaa ka mid ninka la leeyahay, waxaa ka mid Hebel Abgaal, waxaa ka mid ninka la leeyahay Saciidani. Waa ilmo adeer, nina kale xataa kuma jiro. Haddii qabiil wax lagu qabsayo, horta taasaa lagu qabsan lahay. Marka meeshaan waxaan rabaa inaa uga jawaabay wiil la dhahayo oo dhalinyaro eh oo la dhahayo, ninka la dhahayo magaciisi afkeygu ku wareegahahe, wiilkan dhalinyarada ah, Ayuub. Ayuub wuxuu yaray, Ayuub horta ani waa ogaa inay qabyaalada horta biyaha dhigatay, tii qabyaalada ahayd biyahay dhigatay. Waa wiil dhalinyaro eh, waa wiil oo mustaqbal rabo, waa wiil dhalinyaro ilos qabyaalada way waxa dhigtay. Dadaa waxa dhaha markuu hadallada xanta soo jeedaya xanaaq a ka muuqdo oo leeyahay nabad iyo nololaan ahay. Nabad iyo nolol hadduu yahay, hadalla sirgaxan uu sheegaya mar walbo, hadal oo hadda taageero ah kuma arkin. Marka samir taag waaye hadalkiisa. Qabyaaladna horta hadday wax tarayso dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii qabyaalad wax ku tarayso, 30 sano aa kusoo jirnay. Qabyaalad hadday wax tarayso, dad wax naqaay hadda waxay naqatay maamulada oo hadda Faroolo caahayo ee Faroolo leeyahay, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle iyo maamulka Galmudug waa kaa horumarkaas gaareen. Horta ninka Lafta Gareen la dhahayo dadkiisu wuxuu u qabta 4 sano xataa ma joogo, 3 sano u jooga. Puntland wuxuu ku faantaa 30 sano, xeebihiina waa gateen nimanka ilma adeerta waata oo ku difaacayo. Xeebihii dadkii gata waaye dadka baahida ku dilay ee Puntland caawa kala huleeshay. Marka maamul dhisan ee 4 sano xataa jooginay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, dhismada iyo wanaagga ka muuqda yaabaysid. Dantoodii u foofeen dadki, dantoodii iyo shaqadoodii iyo mustaqbalkooda raadsadeen. In lala meel dhigo maamul maaraad u shaqeeya horta waa ka xumahay, aadaan uga xumahay. Faroolana wase waxa waaye dantiisuu wataao, dan Puntlandna ma wado, dan waxana ma wado. Waxa waaye asiga qutulyoonkiisa waxa ku jiro maaraadka. Marka inuu difaaca garow u leeyahay. Waxaase ka daran wiilka dhalinyarada ee caawa dhahaya, ee Daahir Amiin Jeesow cahayo, ee dhahaya laangaab u dhashay, oo wuxuu u dhashay laangaab. Waxaa ah ninka qabiil ku faano, laangaab waxaa ah ninka qabiil ku faano. Anaa hadda u sheegayo, laangaab waxaa ah ninka qabiil ku faano, qabiil ninka sheegaa laangaab ah. Marka Daahir Amiin Jeesow horta waxa waaye wuxuu kasoo jeedaa qabiil la yiraha Gaaljecel, Gaaljecel Samuuler, todoba Gaaljecel uu kasoo jeedaa. Hadduu oo aqoonin Ayuub oo aqoon unu lahayna, anigaa dhahayo qabiilka Hawiye u badan, Abgaala u badanaa la yiraahdaa, iloo Gaaljecelaa naga badan. Gaaljecel shanta Soomaaliyeed oo degaa todoba Gaaljecelaa la yiraahaa. Dad mashaakil badan ma oo dad xoola dhaqato u badan waaye, mashaakil ma bixiyaan, waa dadka ugu soo waxsaarka badan xoolaha xaggooda ee Soomaaliya maanta wax soo saar haddii la yiraa ugu wax soo waxsaar badan. Dad siyaasadda dhexbooda ma aho, dad qayli badan ma aho. Haddii dadka ay yacni nabadda rabaan ee xoolo dhaqato yihiin, haddii la dhahayo laangaab waaye, dadka qaylida badan le sida anakoo kale Abgaal iyo Habargidir iyo Majeerteen haddii la dhahayo laandheerayaal waaye, la dhahayona Gaaljecel laangaab waaye la leeyahay, wallaahi adduunyo gadoon waaye, adduunyo gadoon waaye. Gaaljecel laangaab haddoo yaa shanta Soomaaliyeed meelay degto Gaaljecel joogin ma jirto. Gaaljecel dadka ugu Soomaaliya haddii Hawiyaha lagu sheegaya, haddii Gaaljecel laga bixiyo, Hawiyaha lagu sheegaya Gaaljecel haddii laga bixiyo ee laba meel loo kala dhigo, Gaaljecel iyo Hawiye waxay naqayan iyo qabiilada kale isku jin. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha barakeeyey, waa badan yihiin ee isma haystaan oo magaalooyinkay ku kala waxay ku kala maqan yihiin tuulooyinka iyo xoolo dhaqashadooda. Ninka aamusa haddii la leeyahay waa laangaab, kan qayliyana waa la leeyahay. Majeertaanka oo hadda leeyahay Majeertaan uu caayo leeyahay, Majeertaan waa dad horta Soomaaliyeed, Faroolana kuma bireysno, waxana kuma bireysno, waa dad gobaho, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkan Soomaaliyeed kamid ah. Waxa oo xumeeyey oo magacooda xumeeyey waa nimankan Arajan say anaka hadda Abgaal hadaananay Midowga Musharaxiinta labada madaxweyne, say anaka magacayna ugu qaraabtaan, Arajan ayakana ugu qaraabataa. Marka qabiil inaa sheego horta ma jecleyni, ilaas wiil Soomaaliyeed ee mustaqbal leh ee shalay Libiya isagoo dhagax feeraha ka saaran yahay laga soo duubayay, Markaas inuu xilligaas waxa ahay Cabdiweligaas inuu madaxweyne u ahay iyo inuu waxa u ahay ma sheegi kari. Faroolo, ina adeernimada shalay Libiya kaa soo saari weysay, ina adeernimada shalay madaxaada geeska xiiran yahay ee si lagu dilay Liibiyaan oo Carab ee ku gumaystay, ee yacni ku dilay, ee ku bahdilay, kaa soo saari weysay oo Yurub haddaa tagtay maanta, alxamdulilah inaad tirahayeed oo Soomaalinimo u ololeyso. Yaaqay, dadka dhibka hadday arkaan waxaa la rabaa inay dhulkooda jeclaadaan. Dadka waxaa la rabaa dhibaatada markaa aragta. Ani hadda Carabaan dhex joogaa, dhibaatada waan arkay. Shasheeya aniga dhib sooma marin, alxamdulilah, Ilaaha i keen, waana shaqaystaa. Haddana waxaan tabaha inaan dalkayga joogin. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war walaalayaalo, waxaan kawaantooba oo heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel taa dhehaysiino, oo heer hebel nin dambiile eh ee dambiile eh ee shasheeyo u shaqeeyo heer hebel ku difaacaysid, ee heer hebel isku kishkiciyaysid, heer hebel soo bixi maayaan. Heer hebel dowladda Soomaaliyeed ee dadka leeyihiin ma jeertan. Dowladda Soomaaliyeed oo qodka leeyahay, Gaaljecelna dowladda Soomaaliyeed oo qodka leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed ka dhexayso. Marka wuxuu leeyahay Farmaajo iyo madaxino, adigoo madaxaada, adiga oo maanta qabyaalad ku taageeraysid, adiga madaxaada lagu nacamaana, Daahir Amiin Jeesow madaxiisa lagu nici maayo. Haddii wax lagu nacayo, haddii wax lagu nacayo, Farmaajane xiiso uma qabtide. Daruuf iyo Facebook, yani iyo Facebook ha lagaa fiirsado iyo YouTube ha lagaa fiirsado, kugu hayso waxa kugu haya ani waa ogahay. War waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh ee waxaga leh, waxaa leeyahay nagu kala dartan horta ha layska dhaafo. Siyaasiyiinta markay is haysato nagu kala dar, hebel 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 la leeyahay, ee qabiil dhan lagu jaa-ifeaya la leeyahay, qabiil dhan oo maasha Allah tabaaraka Allah la leeyahay, ee laangaab waaye saana u yaallaa. War laangaab waxaa ee ninka qabiil ku faano, laangaab waxaa ee ninka qabiil ku faano, ma aho ninka yacni Soomaalinimo raadiyo. Faraalana wuxuu yahay waa la yaqaanaa, masiibada gurigiisay ka curatay. Haddana waa kuwaana qadaya asigoo dhahaya federaal, federaal, federaal dhahaya, inay ruux ka baxaaba laga yaabaaba. Qofta waxay ku gabowdo way ku calwasaadaa, waxay ku gabowdo maaragtay waa ku hadaaqdaa. Waxay niyadda kaaga jiro haddaa gabowdo, maskaxda way daciifay, maskaxda waa isku dardarsoomay. Maalin walba inaa oo yacni ku hadaaqaaba laga yaabaa federaal iyo hajaba iyo hadhac inuu yani ku waxeeyo. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh, dhalinyaro kale waxaa arkaya ee Cabdi Xaashi gurigiisa ka shaqeeyaye ee tageen Hargeyso ee dhahay ciidamo Soomaaliyeedaan ahnay, oo weligood xataa tababar loo qaadeen oo wax loo qaadan jirin, oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi oo 80 jira ku qaraabahayo, Cabdi Xaashi oo waqtigiisa sii dhammaaday. War waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war odayaasha 80 jirka iyo tagta idinka finin iyo mustaqbalkiina ku cayaareen oo sumcadiina ku ciyaareen. Cunug dhalana uma hiiliyo, waxaana uma hiiliyo ayakoo Hargeysa inta tageen cafisa nala sii. War nin ah $300 qaadahayo ee ciidan Soomaaliyeed $75 ee bilna la helo bilna la waayey, ma aadaya? Maya, aadi maayo. Nin walba Soomaali waa la yaqaanaa, nin walba maslaxadiisa uu fiirsahaa, meesha uu qarash badan oo fiirihaa. Marka dad la adeegsaday shalay jikada oo Cabdi Xaashi ka adeegaya Hargeysa inta tageen ciidamada Soomaaliyeed wax ka sheegan. War mustaqbalkiina dhalinyaro, mustaqbalkiina. Ani dhalinyarada markaan arko waan naxaa, waxaan u naxaa nin wiil dhalinyaro ee oda siyoota jira waqtigiisa xumaan iyo samaan wuxuu kusoo dhamaysto sii galbaday. Markaa difaac u noqoto ee der u noqoto ee waxaa ogtaha jirin ee haddana hadda ninkan wiilka Ayuub la dhahayo, Ayuub la dhahayo, shasheeya miduu saaro waa ogyahay, shasheeya miduu saaray waa ogyahay. Oo Libiya dhagax inta feeraha laga saaro ee feeraha laga tumay ee madaxiisa halaaska xiiran yahay ee rafaadka ogaanta soo maray. Hadduu dowlad leeyahay sooma mari lahayne. Hadduu dowlad leeyahay rafaadkaas, rafaadka markaa soo dhadhamiso waa lagu cumri qaataa. Wax walboo ku soo maray dib baa loo eegaa, waa lagu cumri qaataa. Asiga ku cumri qaada maayo, waaga qabiilkiioo dabada ka haastaa, ilaa waagana ina adeernimo dabada ka haastaa, daniyo ina adeernimo ku difaaca oo shasheeyo u shaqeeyo, adaagan laclaca oo ina shasheeyo oo ina adeernimo ku difaaca ummadda Soomaaliyeed oo jaa-ifeeha. Daahir Amiin Jeesow waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaa leeyahay. Anaa u diraayo hambalyo, waxaan ugu diraa mataqaanaa kaalinay lahaayeen Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalco oo aqalka sare ku jiraane maamulada meesha u fadhiyaano. Caawa oo gudayay waajibkiisoo gudayay, Faroolow runta u sheegay. Waxaa leeyahay Faroolane waxa waaye waqtigiisu waa dhammaaday.
Waxa waaye wuxuu ku hadaaqaya ma ogo, waa maskaxdiisu waa isku dardarsanta. Qofta markay dhowrsan tahay, qofta markay xalaal miirata tahay, markay qofta ay yacni waxa tahay iyadoo tamaam eh, jirkeeda, maskaxdeeda, indhaheeda, wax dhan iyadoo tamaam ku dhimataa. Markaa xaaraan ku naac tahay oo salaadii Ilaahay ixtiraamin oo diinta Ilaahay ixtiraamin oo wax walba dhacdo oo ummadda dhuntu kata, adigoo isku dardarsoomo walac walac ahaa baxee, waxaaba laga yaabaa Faroole aniga mustaqbalkiisa dambe aakhiro oo aakhiro adduunyo waa hadda waa ka dhamaayay, waa 80 jir, adduunyo waa ka dhamaayay, tiisa aakhira u naxa. Waxaa u naxa asagoo federaal dha inay nafta ka baxdaaba ka cabsa. Ilaa qofta waayeel hadday tahay waxay ku dhegtay qaadataa. Qofta waayeel hadday tahay waxay ku dhegto ay qaadataa, ay nafta ugu baxdaa. Nina hadda ka hor waxaa la yiri nin oo xagga diinta oo ku fiicnaynin waxaa la yiri geerida u timid, waxaa la yiri dardaaran ashahaadaa la yiri. Wuxuu yiri haleeyga dheerdheeray maka dhimaa waa dar. Waxaa la leeyahay ashahaadaa la dhaho, haleeyga fiifiicnay maka dhimaha, afartaydii naagood maka dhimaha. Intaas soo dhahay ruux ugu baxday. Ilaan wuxuu israaciyey waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo. Wuxuu israaciyey xoolihii iyo reerkii iyo xaasaskii iyo ilmihii israaciyey. Marka Faroole hadda wuxuu israaciyey siyaasadda qaldan ee Tigreyga soo qoray ee dastuurka meel loo wado la aqoonino, asiga ka madax ahay, wixiiba intu israaciyey. Waxaa laga yaabaa hadhow ashahaado markii ruuxa ka baxayo, ashahaado haddii la yiraaho, inuu wa yiraa federaalka meeqo oo marowha ah, federaalka xaggoo marowha inuu yiraahaba laga yaabaabo. Federaalna waxaa idin sheegayaa, federaal weli rasmi ma aho, danaa loo mooday, rasmi ma aho federaal. Federaal wuxuu rasmi naqahaa markuu dalka dego ee afti loo qaaday, afti dadweyne loo qaado oo amba dadweynaha yiraa maya amba haa yiraa, maalinkaasoo rasmi naqahaa. Waxay ee Puntland ka dagaalamaysana waa intaa intaan waaye waxay ee Arijan ka dagaalamayso. Puntland ayadaaba is haysanin oo dadkiiba kala tagay oo dadkiiba yacni dadka wax isku haaya la laayahay ee Arijan kala burisay oo wixii shalay xaaraantii Xasan Sheekh marka uu joogay aan wax kala goosana dhammaatay. Xasan Sheekh markuu joogay waxaa lagu handadi jiray, waxaa la yidhi libaax la tagoy bartaa layidhi kasoo reeba dhibkiisa waaye, libaax la tagoy barta kasoo reeba dhibkiisa waaye. Shalay Xasan Sheekh waxaa la dhihi jiray mooshinaan kaaga qaadaa, maarada inta lacag kasoo qaato aa mooshin kaaga qaada amba saddex boorsoo lacaga soo dhiib, aase diyaarad inta la saaraa Garowe laga jira. Wixii waa la waayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, geesigii waddankaa yimid, geesiga. Marka waxaa fiican haddana yacni waa idinkala raayay, arrintaa way galbataye, ma gartaano. Waxaa dhib ka jiro qofta haddii laga raayo beesaaninimo waa mogta. Marka laga raayo ee meel lagu saaro ee dadkii dhammaay kaa tago ee ummadda ee yacni kaa kala haado, waxaa la rabaa markaas inaa inta isgaratid ee tiraahid waa lagaa raayaye walaalo, waa lagaa raayay, iska daay oo dadkaada dhinac ka raaca. Ma garata Arajan weli, Arajan intaas weli ma garato. Arajan waqtigeeda waa dhammaaday, Midowga Musharaxiin waqtigooda waa dhammaaday. Nimankan Soomaalinimay garbaha iskaga haystaan. Ninka Qoorqoor la leeyahay maali horaata horta wax ka dhaca idin sheegaya, hoolka oo lagu shiraayay midda ka dhacda idin sheegaa. Soomaaliyeed waxaa ka dhacda, midda ka dhacda waxa waaye ninka Qoorqoor la leeyahay iyo ninka waxa la leeyahay ee Lafta Gareen iyo ninka la leeyahay Cali Guudlaawe iyo halka gobolka Banaadir finish. Runta caday timid, waxay runta cad u timid hadalay ku waramaanay waayeen. Waxaa la yidhi baarlamaanka Soomaaliya iyo waxaa la yidhi sharciga oo la dhaqangeliyo la leeyahay baarlamaanka baarlamaana bedelayo, madaxweynaha madaxweynaha bedelayo, xukuumadda xukuumadaa bedelayso. Waa kanahaa la yidhi sharciga, waana sharci oo shaqeeyo oo caalamka nagu yaqaano. Waxa uu leedihiin ciidamaha la bedelo, madaxweynaha awoodda ha wareejiyo, UN a ku naqano. Waxaa la yidhi hayhaata saddex afartooda inta meel is annaka Soomaaliya ka turjunaha la yiray. Waxaa ka turjunaa la yiri shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu rabane aan yacni u shaqayna oo shaqaalaa nahnaa la yiri. Haddaa adinka shisheeye u shaqaysan, shaqaalaa nahnay afartaynaan iyo madaxweynaha iyo xukuumadda kulli.
Lix qofoodaan ahnaa la yiri. Wax oo qaranka Soomaaliyeed yacni niyo jabaaya dadka Soomaaliyeed, wax oo niyadda ka jibiyaya inaan ku kacno oo dhahno ee beesha caalamka mada ee wax yacni masiirkeena gacanta u gelino. Waxaa la yiri hayhaatay kataa la yiri hayhaata ee waxaa la yiri laba soo gala, ma doorashadii dadbaneeda ku dhaqaaqnaha la yiri, oo raalli ma tiino, wax ma saxiixaysiin, mase waxaan ku dhaqaaqnaa tii shalay naga soo wadeene qof iyo cod eh baarlamaanka miyaan u daynahaa la yiri. Labadaas bis soo gal. Markaas waxay yeereen waa soo tasheen, ilaa maaraaday la soo tashaan iyo kale la soo tashaan, waa soo tasheena talaadada ha nala geeyo. Qorqor waaba iska baxay, waa taas adduunyadiisa iska hasto, waxagiisa hasto, maasha Allah tabaarak Allah. Lafta Gareenna ma gaaraan horta. Lafta Gareen ninka ugu fiican ee ugu wadaadsan waaye ee maanta Koonfur Galbeed waxa ka soo saaray, Koonfur Galbeed wuxuu ka soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Koonfur Galbeed dhexdeeda haddaa roogsato, Baydhabo dhexdeeda haddaa roogsato, war Washington maa joogtaa, xaggee joogtaa? Isha Baydhabo haddaa tagtid, yaa qayow, waxaasa Soomaalinimo ka eh maa nina shasheeye u shaqaysto ee badiisii gatay, badiisa gatay, ee jidkiisa burbursan yahay, ee dadkiisa baahi la cataabaya, oo dadkiisa maalin walba ee ooyin, hooyo walba ooy hayso, oo dhalinyaradii sida kooxdii heega ee Hargeysa ka talisa sheekada ka jirto, oo waxa kasoo dhowdaa calan buluuga ha qaadanina kasoo dhow Puntland, calan buluuga ha qaadanina kasoo dhow. Ninkii hadla xabsi isagoonan la xukumin, xabsi dhab ku sii, kii kale xabsi wax dhab ku sii. Yaa qeeyow, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay waxaa idin leeyahay, Soomaali way soo kacday. Erajan waxaan leeyahay xawaalka geeskiisaa taalin inta nigula haraantiya aa ku egtihiin. Soomaali way soo kacday. Afar nin ee soomaalinimada ka go-an tahay ee maamul goboleed, afar maamul goboleed, Banaadir State, Koonfur Galbeed, ilaah kumasaar, Hirshabeello, Galmudug, afar ninaa soo baxday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afar labada gees ka rogto, hortana waxaa ka rogo ninka la leeyahay Roblo. Marka Soomaaliya way baxday, Soomaaliya way socotay. Dadka dhahayo qabyaalada iyo qurunka meelaha la taagan, war qabyaalada mustaqbalaa leedihiin, dhallinyaraad tihiin, dhalinyaronimadiina ka faa'iidaysto oo dadka dhinaca kasoo raaco ina adeernimo nin tuugo Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay asibiga laclac oo beri inuu ku dhinta laga yaabo saan uu ku jiriyo. War ha ina adeersanina, ummadda ha jaa-ifeynina. Daahir Amiin Jeesowna nin ka fiican, runta ninka sheegi ka sheegi og ma jirto, runta ninka sheegi oo Kismaayo dagaan ku leeyahay, Kismaayo dagaanuu ku leeyahay Daahir Amiin Jeesow, Jowhar dagaanuu ku leeyahay, Leega iyo Beri Weyne dagaanuu ku leeyahay. Gaal Jecel meelow degin ma jirto. Gaal Jecel ma ujeedaa Hawiye haddii maanta oo qabiilka ugu weyn waa Gaal Jecel, toddoba Gaal Jecel aa la yidhaha, Lafgaab ma aho. Dadka dhaaya laangaab waaye, waa riyay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna yaa la jaa-ifeynin. Laangaab waxaa e ninka qabiil ku faano, laangaab waxaa e kan qabiil ku faano. Ana maanta inaa qabiil sheega ma rabin. Ilaas waa dad nabadgelyo badan, waa dad soo waxsaar badan, waa dad yacni nabadgelyada, yacni siyaasad aan dhex boodin. Dadka siyaasadda dhex boodin laangaab miya? Halees warsaday. Ani waxaan la yaabanahay dadka qayli sida unukoo kale, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Ilaahay kuma sabtaan fidnooyooligooda iyo Majeerteen iyo dadka qayli laandhaara miya? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iskaga daran qofta qaylisa maa laandheere, qofta aamusan waxa miya? Qabiilada dhan oo aamusan. War aniga Hawiyoo dhan haddii lasoo qaaday, Hawiyoo dhan dambiisha ugu weyn Habargidir iyo Abgaalaa wata. Hadda anaa dhahaya, anina anaana ka dhashay, anaana ka dhashay. Ee maanta Habargidir iyo Abgaal anaa ka dhashay. Runta sheegayo, runta iyo rabbina lagama reesta. Nin daalun eh ee heerabal ila sheegtana caawa inaa difaacamo diyaar uma ihi, mana u ahaa doono. Soomaalida igaga weyn, Soomaaliya igaga weyn, Soomaaliya oo hagaagtaa igaga weyn. Nin inay adeerkay ina uu ku difaaca heer hebel kuma difaacaya. Ee dhalinyaro waxaa idin leeyahay, war mustaqbalkiina siyeetan jirada oo tageen waqtigooda hadaafee qaatumanimada ku dhimaaya, qaatumada yacni qaatumanimadooda xataa yacni shaki ku jirto oo waxay ku dhima doonaan Ilaaha ogorta, anaka xukumi mayno. Qaatumano xumaysa ku suuraan kuwaas camal iyo idin toobagafinina, kuwaas camal ha ku difaacinina heer hebel. Arajana waaba tagta, anaa og Digrey mau ka bixi ka baxday Axmed iyo Arajan iyo Dumbi Jadiid iyo muda musharaxiin. Sheekadaas way dhammaatay. Dalka waxaa usoo baxay wiilal oo waxaa usoo baxeen oo soomaalinimada ka go-on tahay.
Nimanay Soomaalinimada ka go-antaha usoo baxay dalka. Waxaa usoo baxay niman shisheeyaha inay iska celshaan dalka. Waxaa usoo baxay niman ayaka inay leeyihiin og dalka inay ayaka leeyihiin og. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dhalinyarada si fiican aan ula hadlayaa. Dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay odayaasha 80 jirka iyo mustaqbalkiina ku dheelin, mustaqbalkiina ogaada oo dantiina ogaada. Oo idinka aniga waxaan dadka Soomaaliya joogaa bardhoonba, dadka qurbaha aaday, dadka qurbaha inta aaday ee rafaadka ogaanta soo maray ee dhibaatada hadda wiilka hadda saan dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tala hadda asiga ahaa lahay qabiil maba sheegeenba, Soomaali ha hagaagtaan dhihi lahay. Qabiil imaba soo mareenba, wuxuuna igu soo maraynin. Yacni adigoo inta tahriibtay ee dhagax duudka inta lagaa saaray ee cabaadaysa, cataabayso ee dhehayso yaa Soomaaliyahey, ha laysoo gargaarooy, ha lee yeelooy, saana lee yeelay shala aa dhehaysid, maanta inaad qabiil sheegto ee shisheeya haddana gaalcad dhexdiisa joogtay ceer qaadatid ee tiraad heer habalaan Faroolo ku difaacayaa, heer habalaan aan kala soocayaa oo Dar iyo Daaroodan kala soocayaa oo Daaroodka dhexdiisiyaa kala aasii kala soocayaa. Oo waxaa leeyahay war dhalinyaro, waxaa idin le adduunka waa laga tagayaa, adduunka qofku waaraysa male, magac ka taga. Intaasaa idin leeyahay oo dhiiggiina intou jiraa, Soomaalinimadii xaggay jirtaa? Kan Garooba joogo waa igu Soomaali, kan Gaalkacyo joogo waa Soomaali, kan Muqdisho joogo waa Soomaali, kan Hargeyso joogo waa Soomaali. Shantii Soomaaliyeed intaa isku dooni lahayna dhalinyaroy, shan Soomaaliyeed intaa isku raadin lahayna, caawa inaan ka sheekaynay heer hebel iyo xildhibaan hebelaan hadlay iyo xildhibaan hebel hebel caymo karo ee qabiil dhan inaan xildhibaan u cayno waa ka xumahay, aadaan ugu xumaaday, wallaahi aadaan ugu xumaaday. Awal hore waa daawo jiray, waa fiirsan jiray asigoo hadaladiis yacni sarbeeba ku jiraano. Aadaan ugu xumaa caawa inuu qabiil isagoo jinkaas joogay, dhalinyaro eh ee mustaqbal rabo ee caruurtiisa mustaqbal u rabo, inuu qabiil falaqeeyo caawa waa ka xuma, aadaan ugu xumahay. Allaha soo hadeeyo. Ilaahayna waxaa ka baryaa haqa Allah tuso habaarima. Ilaahay waxaan ka baryaa dhalinyaro waaye koo garabkeena istaagay aan isla wada adeegano, isla shaqaysano, Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay qabiil maskaxdeeda Allah ka masaxo, maskaxdeeda Allah ka masaxo ee Soomaalinimada kuba ku dadaala Allah naga dhigo. Kaa ina adeernimo wax ku difaacin Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa mustaqbalkan iyo mustaqbalka carruurteena kuwa raadsada Allah naga dhigo, shasheeyaha kuwa ka hor yimaado Allah naga dhigo. Haddii shasheeyaha ninka u shaqeeya ina adeernimo ku difaaco ee adiga ku difaacdo, dalka xaggoo ka baxayaa? Dalka maxaa mustaqbal leh? Shasheeyaha haddaa ina adeer adi ku difaacdo ee anna ku difaaco, kan shasheeyaha u shaqeeyoon oga haddaa iraa heer hebelo u dhasho waa ina adeerkay idhaaho ee adigana tiraa ina adeerkay waaye, xaggeen aadaynaa Soomaaliya? Xaggeen u jeednaa? Intaan dayayna dalkayna la qaadamaa miya? Intaan dayayno gumaysi nagula dhex abuurimaa miya Soomaaliye? War waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, warka baraarug oo heer hebel dadka ku difaacaysin daaya. Intaasaa dardaaran iga eh, intaasaa dardaaran iga eh. Soomaalinimada aan doonno oo dalkii aan difaacno oo shasheeyaha aan ka hor imaadno. Farmaajana mujeeda qabiilka Mariixan la leeya caawa anaa leeya doqonka Mariixan haddaa kursiga lagu fadhiisay kan u doqosan ee aqliga u liito, wallaahi kufaani meeye qabiilka kan u liitay doqonka Soomaaliyeed ee doqonka Mariixan, halka doqonka ee aqliga goga ku jira haddii kursiga lagu fadhiiso, kow Soomaaliya uu leeyahay, kow wuxuu leeyahay Soomaaliya isku imaada, Soomaaliya isku imaada uu leeyahay. Ilaaha camo yani intaan ka arkay, intaa siyaasiyiintooda ka arkay, waxa jaajuuska u shaqeeya, shasheeyaha u shaqeeyo ee waxaaga u shaqeeya ee ugu jaajus badan waa Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir. Anaa hadda dhahaya ugu jaajus badan Soomaaliya haddii la raaci iyo Ogaadeen ee qabiilkan la leeyahay iyo Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir, inta ugu jaajuus badan ee caawa heer hebel ku qaraabto waa intaa. Anaan caddeehaayo qofta igu nici laheed iyo qofta igu waxay laheed. Mariixaana ma tahay Maxamed Siyaadne ninka wax ka sheega asaaba gartar. Maxamed Siyaad dadkaan u haaya, dadkan waalan ee muwaalan ee ummadda qarribay Ee dhibaatada u geystay oo kuwan camal waxay ku raayaan caawa. Haddii lay dhiibi lahay, haddii lay dhiibi lahay, kulli birtanka wada asti lahay. Wallaahi kulli waxa musharaxiinta sheegtay iyo wixii maamul goboleed sheegtay shasheeye u shaqeey qoortaan ka wada goyn lahay. Haddii ani madaxweyne layga dhigo, haddii aniga madaxweyne layga dhigo, Soomaaliyay xaqa ha laga hadlo. Kan waxa u shaqeeyo, kan shasheeyaha u shaqeeyana ha ka waantoobo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali dadkeedu waa nool yihiin, ma dhimanin. Shasheeyaha dadka nacab waa nool yihiin. Anakaa kamid ahoo dhalinyaro ah, shasheeyana dooni mayno. Heer hebel nagula oorkacsamayo, heer hebel dee wax tarto. 30 sano aa isku soo haynay, 30 sano aa reer hebel iyo heer hebel xaggay ka dhaceen isku soo hayno. Waxaan aan qabsana ma jirto. Dalkayna waayo waxa la sheegahayo, macdantayna waayo waxa la qodaayo. Almaaraati wacaawa wuxuu rabiyo maxay tahay? Maaraad wuxuu rabiyaa inuu adduunyadayna qaato oo badahayna celiyo, bad walba duugo. Garacad waa taa hadda waa duugayaa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war aqligiina ha shaqeeyo oo maskaxdiina ha shaqeyso oo Soomaalinimada wax nooga sukeeyo wax ku naqamayno. Soomaalinimada ani dhalinyarada markay yani dhibaatadan oo dhalinyarada arko, waan naxaa. Waxaan u naxaa adigoo dhalinyaro ah ee wadanka mustaqbalkiisa adiga rabo, ee haddana oda siyeeta jir aa ka daba sagoogan tahay. Oda siyeeta jiro waqtigiisa soo dhamaado, xumaan kusoo dhamaysto, tuuganimo kusoo dhamaysto, dhac kusoo dhamaysto, boob kusoo dhamaysto, dambiile eh, adiga inaa ka daba hagoogato oo wiil dhalinyaro ah amba gabar dhalinyaro ah. Intaa diidayo waa intaa, intaa uqaylayo waa intaa. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaroy Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dal iyo dibad meeshaa joogtay, dhalinyarada Soomaaliyeed, war anakaa mustaqbal rabno, anakaa dadkeena mustaqbal rabaa, anakaa waa jiilka jiilka kasii dambeeya. Waxaa leeyihiin maxay soo qabteen hooyooyinkan, aabooyinkan maxay soo qabteen? Jiilka ana ka dhalno beri waxay leeyihin aabayaashan iyo hooyooyinkeena wax dalka dumiye waayo, waa dadka qabyaalada ku dumiyey ana la leeyahay. War arrintaas dhegxumadaas aan ka dhowrsane, waana waxaan dhalno hana dhahaano, waxa ana ka dhalno hana dhahaano. Hooyooyinkan iyo aabooyinkan waxay noo qabteen mustaqbal fiican, mustaqbal fiican ay noo qabteen. Inala yiraa dhalinyaro aan taas aan magacaas aan raadsano, yaana raadsano magaca oo qabiil inta ku dagaalano ee hadhow dhalinyaradan oo hadda jiilka dambe soo baxaysa oo ana ka dhalnay yayna eedaynin, ina dhin awowayaashan iyo hooyooyinkeena saana intaanayna soo joojino, qabiilayna barayna nagu horkacin yaana la dhihin. Hanala yiraaho mustaqbalay noo jeexeen, hanala yiraaho oo hanagula ammaanaa. Adduun magaca looga tagaa, taariikhdana way isqortaa, taariikhda way isqortaa. Haddaa xuntaa iyo haddaa santaaba taariikhda ku sheegayso, wax walboo geysata taariikhda ku sheegayso. Taariikhda ha noo gasho, baaldahaba aan ka galno. Dhalinyarada Soomaaliyeed intaasaa leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliyana waxaa leeyahay gul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay maamuladan la leeyahay caado qaadashaa, caado yacni lacagaa la siiya, lacag lama siiyo. Dalkooday u shaqeeya, lacag lama siiyo. Canshuurta dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed ay wax ugu qabtaan. Kaashasheeyaa u shaqeeyo arijaaney idinka waxaa la yiri nin lama qaawan isma xambaartaa la yiri. Idinka arajaaney Kismaayo ninka haasto, halka gobol haasto, hal gobol, hal wuxuu haastaa, hal degmo haastaa. Toddobada degmo kale waxaa haasta ninka Canjeex la dhahay, kaasaa madaxweyne ku fiican. Asiga hal degmo haysto Kismaayo yira oo waxa uu haayo ku ilaashado, waxay ahaayeen kukuyada u ilaaliso, wax kaloo haayo malo. Waa dadkii Cabdi Iley la shaqaysan jiro oo wada carareen oo Liyu Booliska ahaayee dadka gumaadi jireena oo ciidan ka dhigtay. Wax kaloo la jiraana ma jirto, Soomaali kaloo la jirto male. Nin dambiile bisas ah ciidan u ah, nin dambiile eh ee yacni Soomaalida Galbeed dad ku laayay, ee gabdhaha naasaha ka jaray, ee gabdhaha ayakoo qaawan biyaa dhex galtay, kaasaa maanta u eh ciidan. Axmed Madoobo kaas aa ciidan u eh. Gabar Soomaaliyeed ninkii yiray, hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ninkii inta isqaawi yiray ee Soomaali eh ee biyo dhex gashay, kaasaa ciidan u ah. Ee Cabdi Ileyle ee yacni ummadda Soomaaliyeed ku gumaadi jireen jeel Ogaadeen, kuwaasaa u eh ciidan Axmed. Kuwaas dambiilayaashaasa dhinacaha ka rogaano, wax kaloo haaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax garadka waa kasoo wada qaxday. Kismaayona insha Allah waa la xuray doonaa, Kismaayo waa la xuray doonaa. Waa aragtay ciidamadayna ee warbaahinta waaweyn qortay, warbaahinta waaweyn waxay la yaabeen Shalay say uga hortageen kooxda Shabaab isay u dhameeyeen ciidamadaasaa noo soo baxeen. Soomaaliya Soomaali baa le, dhalinyaraana u kacday. Ninka ceeboobi lahay iyo ninka hadli lahay iyo ninka heer habal ku hadli lahay asigay u taallaa. Aniga waxaan la yaabanay hadda wiilkaas waa wiil rag eh, nin rag eh waay. Anigoo naag eh ee nus ee caawa waxaa kartay ma garayo. Waxaa ceeb ugu filan oo ceeb ugu filan oo weji xumo ugu filan ee xayaato darro ugu filan, anigoo naag ee nus ee caawa waxaa gartay ee dhalinyaro ee waxaa gartay, asiga ma garayo. Wuxuu ku leeyahay heer hebel, heer hebel uu taagan yahay. Alla xayaata darana, xayaata darana, xayaata darana. Ilow aqliga noo sameey, ilaahow aqliga noo waxeey, ilaahow dhalinyaradayna jidkasan Ilaahay ku toosiyo, Ilaahay ha ku toosiyo. Maalintaan arko wiil Soomaaliyeed oo qaldan amba gabar Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan naxaa. Waxaan u naxaa waddanka mustaqbalkiisa adigaa eh, adigaa waddankaada leh, adigaa la rabaa shisheeye inaad ka difaacdo. Adigoo shisheeye inaad ka difaacdo, kii shisheeye uu shaqeeyaya ee 80 jirka waqtigiisa xatooyo iyo tuuganimo kusoo dhamaystay, haddaad deer u noqoto waa naxtin, naxtinta tan ugu weyn waaye. Caawa anigana waxaan leeyahay Ayuubo, aniga waxaan garta haddaa garaweysid, anigoo soo naag soo gabar Soomaaliyeed ee Muqdisho xataa kasoo jeeda, eer Muqdishoaan ahay, kasoo jeedo, ee ku leeyahay ee qabiilna aan ku faanaynin oo heer hebel ku faanaynin, waxaa anig garta haddaa garaweysid, Allah kusoo hadeeyo. Maskiinaa taa, daciifaa taa, wax kuu gargaara u baahan tahay, wax kuu gargaaro aa u baahan tahay. Intaa heer hebel wax ku caayeysid, heer hebel ku Allah kuu gargaaro, Allahna kusoo hadeeyay. Intaasaa leeyahay, waana idin salaamaya insha Allah biidnillahi kariim. Dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war anaka waa mustaqbalkeena. Oda 80 jir warkiisa aan iska dayno oo war Soomaaliyeed aan raadino. War waxaan rabnaa adduunka suu u dhaqan yahay ee tareenada dhisteen, adduunka wadooyinka tareenka dhisteen, adduunka dalkayna dalka ugu qaneecadka badan waaye, dalka ugu nimcada badan waaye, haddana waa ka baahannahay, waa ka baahannahay. War waxaan rabnaa tareemo, wadamo tare, waddo tareen inaan dhisano, bad iyo beri inaan shidaalkeena kasoo saarano. Waxaan rabnaa inaan dalaga tacbano. Waxaan rabnaa xoolaha iyo waxaga inaan dhaqano. Waxaan rabnaa inaan ku tartanno Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ku tartanno, yacni inaan ku tartanno adduunka soo u tartamo. Ma oo heer hebel inaan ku tartanno, ma oo inaa muddo hebelay ku tartanno. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, yaa khayow, aan xisaabtano, meel fog aan ka fikirno. Heer hebel yaana ka fikirin, meel fog oo fog oo fog aan wax ka fiirino. Waxaa la yiri nimaa fiirsanin, waxaa la yiri caanihii fiiqso, hadalkaa fiirso loo dhila iyo caanihii fiiqso feeraaday wax yeelanaa la yiri. Hadalkana oo u fiirsano, mustaqbalkeena dambana aa u fiirsano. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Hadda waa kaas kutuneeryada ku jiraan, Qorqorna waaba ka raayaba, dantiisuu raacday, ciidamadiisuu dhex mushaaxuu ah, ha ku xareysnaadaan ayagana kuntaneerada, ilaa awalba shisheeye u shaqeeyayeen, xeynogna ha ku xareysnaadaan, meeshooda ha ku urursanaadaan. Marka insha Allah guul iyo gobonimay ku dhamaayay. Wax walbana waxa waayey waa amba doorasho dadban hala aado, amba doorasho qof iyo cod hala aado. Soomaaliya waa guuleysatay, ciidana yeelatay, looma geli karo. Waa kaa Soomaaliya, guul iyo gobonimo. Xildhibaanyadii shalaqay leeyahay hadda inta baryo tameynay waxay yireen mustalow nacafi. Saasaa la rabaa dowladnimo, saas waaye. Geesinimona taas waaye, geesinimo cagahoo wax yar dhulka lagu hayo waaye. Doorashadana way dhacee insha Allah bidnillahi kariim. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa noo soo laabaa hadduu ilaa yaraa. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.